Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Sacuudiga Carabiga ay tahay wadanka ugu weyn ee taageeraha siiya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo waraysi gaara siinaya wargeysa Sharqal Awsad, ayaa si diblomaasiyadeed waxaa ugu jawaabay su-aal laga weydiiyey xiriirka Soomaaliya ee la leedahay dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Wasiirka oo la weydiiyey su-aal ahayd ka waran xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga, waxuu ka jawaabay: "Xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga waa mid aada u sareeya oo dhinacyo kala duwan leh, soona jiray qarniyo badan." Isagoo intaas raaciya: "Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego arrin ay dad badani ogeyn, taasoo ah in dowladda Sacuudiga ay tahay taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya tan iyo xurnimadii dalkeena 60 sano ka hor ilaa iyo maanta." Wasiir Cawad waxa uu sheegay in taageerada dowladda Sacuudiga ay siiso Soomaaliya aysan ku koobnayn oo keliya taageero maaliyadeed, balse ay sidoo kale ka caawiso dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku jirto arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay tahay dowladda keliya ee Soomaaliya la leh xiriir dhow oo aan marnaba isbedelin. "Dowladda Sacuudigu waxaynu la leenahay xiriir dhow oo sugan, kaasoo aan marnaba isbedelin. Waxaan ka garab istaaganay, weliba ka garab taaganahay dhammaan mowqifyadeena siyaasadeed. Garab istaageena Sacuudigu waa mabda' siyaasadeed oo ay Soomaalidu leedahay, kaasoo aanan ku xidhnayn hadba cidda xukunka haysa," ayuu sii raaciyay Ambasador Axmed Ciise Cawad. Wasiirka oo hadalkiisa si wata ayaa tilmaamay in hay-adda kheyriga ee Boqor Salmaan ay kaalin lixaad leh ka qaadatay caawinta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana hay-addaas tanii markii la asaasay ay Soomaaliya ka fulisay in ka badan 40 mashruuc oo kheyri ah, kuwaas oo ku baxday lacag dhan 184 milyan oo dollar. Wargeyska Sharqal Awsad ayaa sidoo kale wasiirka weydiiyey sida uu hadda yahay xiriirka Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka, waxaana wasiirku ku jawaabay: "Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka wuxuu muddo dheer ahaa mid horumarsan, waxaana dowladda Imaaraadka ugu mahad celinaynaa garab istaageeda iyo taageeridooda Soomaaliya muddadaas ay ka saacidaysay dhinacyo badan. Waa run in isfahan waa uu naga dhex jiray bilihii lasoo dhaafay, kaas oo ku aadanaa dhowr arrimood. Waxaa jirtay iskudayo ay sameeyeen dowlado saaxiib la ah labadeena dhinac si loo dhammeeyo isfahanwaaga naga dhexayn jiray. Waxaana ku dadaalaynaa in xiriirkeena aan kusoo celino sidii hore, waayo waxaa nagu kulmiya ayaa ka weyn waxaana kala geeya. Sida aan aaminsannahayna waa in khilaafkeenu uu yahay gulaamo xagaa ama daruur xogaa," sida uu tilmaamay, oo ay suuli doonto dhowaan haddii Ilaahay idma, ayuu sii raaciyay Axmed Ciise Cawad. Arrintani waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa dowladda Qatar oo aaminsaneyd inay tahay dowladda ugu weyn ee taageero siisa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Turkiga ayaanan hadalka wasiir Cawad ku farxi doonin, maadaama Turkigu isu arko inuu yahay dalka keli ee xilli walba garab istaaga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladiisaba. Axmed Ciise Cawad ayaan la ogeyn cidda uu taageersan yahay siyaasad ahaan marka la fiiriyo Khaliijka iyo sidoo kale siyaasadda ay isku hayaan wadamada Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo garab ah. Dowladda Imaaraadka ayaanan xiriir wanaagsan kala dhexayn dowladda Soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo, waxaana saameyn xoogay gudaha dalka ku yeelatay wadanka Qatar. Sidoo kale Sacuudiga ayaanan barnaamijyadii mashaariicda fulineed uu ka sameyn jiray dalka hakiyey tan iyo markii Soomaaliya ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka wadamada Khaliijka, gaar ahaan markii Sacuudiga iyo Imaaraadka oo garab ah xiriirka u jareen Qatar, balse Qatar taas beddelkeed saameyn xoogan ay kusii yeelatay Muqdisho. Waxaan la ogeen hadalka kasoo bixi doona madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la aaminsan yahay inuu yahay garabka Qatar ee Soomaaliya, aadna dowladda galaangal ugu yeeshay kana dhaadhiciyay siyaasadda Qatar, taasoo keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu isna garab la safto uu noqdo Qatar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa aada looga xiriiriyaa dalka Qatar. Taas waxay keentay inuu goo guud ahaan xiriirkii owl hore madaxweynayaashii hore kala dhexeyn jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadka taas beddelkeeda uu wareegay in maamul goboleedyada uu ku diro dowladda, sida maamulada Puntland iyo Jubbaland oo xiriir wanaagsan uu la samaystay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Somaliland ayuu dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay Imaaraadka, taasoo ka dhigan arrin uu ku dhawarjebinayo dowladda Soomaaliya, balse marnaba dheg jalaq uma aysan siin. Balse sida hadda muuqata, Sacuudiga ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay dalka ugu weyn ee taageeraha siiya Soomaaliya, arrintaas oo dowladda Qatar sida la tilmaamayo ay ka caroon doonto. Waxaana la ogeen jawaabta saxda ee kasoo bixi doonta dowladda Qatar ee ku aadan arrintan. Sidoo kalena Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa midkoodna la ogeen in arrintan ay ku farxi doonaan amaba ay soo dhaweyn doonaan. Bulshadana waxay hadal haysaa magafo ka dilaacay Villa Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa wax lala yaaba ay ku noqotay tan iyo markii ay soo baxeen warar sheegaya in qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada Soomaaliya afduub u haystaan gabar yar. Gabadhani ayaa waxaa la sheegay inay haystaan laba ka mid ah ilaalada Villa Soomaaliya oo midkood sargaal uu yahay, iyadoona waalidku dhalay gabadhaas ay weydiisteen madax furasho si loogu soo sii daayo. Amran Xalano oo ah hooyada dhashay gabadhan waxay sheegtay in gabadheeda oo dalka dibadiisa lagu keenay inay Qur-aanka Kariimka ku barato Muqdisho ay gabadh kale u geeyeen ilaalada Villa Soomaaliya muddo 2 biloodna iyagoo ay ka maqan tahay gabadhooda.
Hooyo Amran Xalane waxay sheegtay in mid ka mid ah labadaas askari uu la soo xidhiidhay, isagoo weydiistay inay bixiso $2,000, islamarkaana uu meel uu ka ogyahay gabadheeda. Hooyadana waxay xustay in labadaas nin lasoo xiray, kiiskoodana ay gacanta ku hayso maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena waxay sheegtay in lasoo xiray laba ka mid ah gabdhihii askarta u geeyay gabadha ay dhashay, hase ahaatee ee damaanad kusii deysay hay-adda dambi baarista ee CID da. Waraysi ay siisay warbaahinta waxay ku sheegtay inaanay hay-addu CID da ku helin gacantay u baahneed, islamarkaana iska dabawareeg badan gelisay. Tanii markii waraysigan la baahiyey waxaa ka dhashay hadalheyn xoogan, iyadoona dadka wax laga xumaaday ku tilmaameen in magafihii dalka Libiya dadka qafaalka uga haystay uu kasoo dhex dilaacay madaxtooyada qaranka. Baraha internetka, goobaha bulshada ee ku kulantay, suuqyada ayaa aada loogu hadalayaa magafaha markii ugu horeysay laga soo wariyey inuu ku jiro aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ka dhiidhiyey falkaas ayaa baraha bulshada ku muujiyay sida ay kaga xun yihiin dhagaxumida laga soo sheegay qasriga Villa Soomaaliya, waxaana ay ku goodiyeen inay guddoonka baarlamaanka horgeyn doonaan qoraal ay ku dalbanayaan in ka hadalka barnaamijkaas lagu soo daro ajandayaasha lagu qaato kulamada labada aqal. Dadweynaha ayaa waxay ku baaqayaan in dowladda si soomaalinimo leh kaga filceliso ilmada laga daadiyay hooyadaas Soomaaliyeed, loona soo celiyo gabadheeda maqan. Waa markii ugu horreysay oo afduub lala xiriiriyo ilaalada madaxda qaranka ee degan Villa Soomaaliya, waxayna dadka qaarkood tani ku sheegeen sumad ku ooli doonta dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Wiil dhalinyaro ahaana xaaskiisa oo u dhashay sagaal caruur ah waxa uu ku dishay degmada Afgooye. Wararkaynu ka helayno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in halkaas lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ahaa shacab. Wiilkan uu magaciisa lagu sheegay Cabdisalaam Maxamed Macalin ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabkuu dilkiisa u dhacay. Wararku waxay sheegayaan inay wiilkan dileen kooxa ku hubaysan bastoolad, balse warar kale oo warbaahinta heshay waxay sheegayaan in wiilkaas ay dishay xaaskiisa kadib markii muran uu soo kala dhexgalay labadooda. Wiilka la dilay ayaa aabba u ah, sida dadka deegaanka ay sheegeen, sagaal caruur ah, islamarkaana ay dilka u geysatay xaaskiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaaray halkuu dilka ka dhacay, waxaana ay sheegeen inay baaritaano ku raadinayaan sida waxay u dhaceen. Wararku waxay intaas ku darayaan in Cabdisalaam Maxalin uu la shaqeynayay muddooyinkii dambe maamulka degmada Afgooye, ha yeeshee xilligii uu ku sugnaa bartamaha magaalada markii la dilayay. Degmada Afgooye ayaa xilliyada qaarkood waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan rag dhalinyaro bistoolada ku weysan. Sidoo kalena wararka qaar waxay tibaaxayaan in dilkan ay geysatay xaaskiisa oo la tilmaamay inay ka masirsaneed gabar kale uu guursaday Cabdisalaam. Shaqaalaha Turkiga ee dhismaha jidka Afgooyan qalabkooda ayay la baxayaan markan. Shirkadda la siiyey qandaraaska dhismaha jidka Afgooye ayaa lagu waramayaa inay bilowday in qalabkeeda ay kala soo baxday halkuu ka socdo dayactirka. Warbaahinta ayaa baahisay in shirkadda qalabkeeda ay kusoo celinayso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xilliyadii hore markii ay shaqada ka baxayaan waxaa loogu tegi jiray goobta, balse hadda waxay u muuqanaysaa inay wax jiraan, ay yidhi qof ka mid ah dadka. Tallaabadan oo dib u dhac ku noqon karta dhamaystirka waddadan waxay kusoo aadaysaa xilli Al-Shabaab ay kordhisay beegsiga howlwadeenada. Macadda haddii arrintan si toosa lagu leedahay weerarada maleeshiyaadka gacansaarka la leh Alqaacida, iyadoo sidoo kale aan la hubin haddii si kumeel gaar ah ama si toosa loo hakiyay shaqadii dayactirka. Shirkadda waday shaqada ayaa laga leeyahay dalka Turkiga. Dhanka kale, xiriir la sameeyey safaaradda Turkiga ee Muqdisho si wax loogu weydiiyey daadgureynta qalabka dhismaha shirkadda ayaana lagu guuleysan. Sabtidii 18-ka Janaayo 2020-ka, ku dhawaad 20 qof ayaa ku dhaawacantay, saddex kalena ay ku dhinteen kadib weerar ismiidaamina oo lagu ekeeyey shaqaalaha dhismaha jidkaas. Lix ka mid ah dhaawacyada ayaa ahaa Turki, kuwaas oo isugu jira shaqaale iyo injineero. Safaaradda Turkiga waxay xaqiijisay in laba ka mid ah ay xaaladoodu tahay mid aad u khatar ah. Al-Shabaab oo sheegtay falkaas ayaa hore ugu goodisay inay beegsanayso Turkiga oo ay ku eedeyso inuu duulaan ku yahay kheyraadkii ummadda Soomaaliyeed. Bishii Disembar 2019, laba ka mid ah shaqaalaha Turkida ee dhismaha jidka Afgooye ayaa ka mid ah 80 kale oo ku naf waayay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay isgooska Ex Control. Somaliland waxay soo dhaweysay ciidan kasoo goostay Puntland. Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland ayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kusoo dhaweeyey ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen Puntland kuna biiray Somaliland. Ciidamadan warbaahinta loo soo bandhigay ayaa waxaa tiradooda Somaliland ay ku sheegtay ilaa iyo 30 askari oo uu ku jiro taliyihii hogaaminayay. Sidoo kale, saraakiisha Somaliland ee la hadashay warbaahinta waxay sheegeen in ciidankan ay Puntland uga howlgalayeen deegaanka Boocame oo ka tirsan isla gobolka Sool, balse haatan wixii ka dambeeyay ay yihiin ciidanka qaranka Somaliland. Dhankiisa, taliyaha hogaaminaya ciidamadan kasoo goostay Puntland oo ugu horeyn ka mahadceliya soo dhaweynta loo sameeyey waxa xusay inay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada, sidoo kalena ay xoojin doonaan howlaha lagu sugayo amniga. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidanka Puntland ee ka howlgala gobolka Sool kuna aadan goosashada ciidamadaas. Somaliland iyo Puntland oo isku haya Sool iyo Sanaag ayaa waxay inta badan soo bandhigaan ciidamo uu midba midka kale sheeganayo inuu dhankiisa ay u goosteen. Ugu dambeyntiina, ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Libiya, Ghassan Salame, ayaa ugu baaqay quwadaha shisheeye inay joojiyaan faragelinta dagaalka sokeeye ee Libiya.
Isagoo ka hadlayay shirka wadahadalada nabadda ee Berlin ayuu Master Salami sheegay in taageerada shisheeye ay u fidinayaan kooxaha ku dagaalamaya Libiya ay kasii dartay xaaladda. Balse Master Salami ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo wadaxaajoodada. Arrintan ayaa kusoo aadaysa 9 bilood kadib dagaalka u dhexeeya generaalka awoodda badan ee Khaliifa Xaftar iyo dowladda ay Qaramada Midoobay taageerta ee ka talisa caasimada Tripoli. Xabajoojintan ayaa horaantii bishan lagu dhawaaqay, taasoo u dhexeysa Jenaraal Xaftar iyo dowladda Libiya. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyay inuu jibiyey heshiiska. Shir lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac si ay u gaaraan xabajoojin kama dambeys ayaa toddobaadkii soo dhaafay ka furmay magaalada Moscow. Maalintii shalay aheyd, ciidamada daacad u ah Jenaraal Xaftar ayaa is hor istaagay shidaal laga dhoofin lahaa dekado waaweyn oo dhowr oo ku yaala Libiya. Tallaabadan ayaa caqabad ku ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha dalkaas.